Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Kiniisadda Finland iyo hay'ad kale oo Finland ka socota ayaa iskuulo ku yaala Soomaaliya ka wada tababaro shaki laga muujiyey, iyadoo waalidiinta ardayda Baydhabo ay arrintaani ka hadleen. Hay'ad lagu magacaabo Finnish Church Aid, balse marka magaceeda lasoo gaabiy loo yaqaana FCA, oo kiniisadda Finland u qaabilsan dhinaca gargaarka, iyo hay'ad kale oo Vikes la yidhaahdo oo ka shaqaysa horumarinta saxaafadda ayaa Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ka fuliyey tababar la sheegay in dhalinyarta lagu baraya nabadda. Goobta ay labadan hay'adood si toosa tababarka ugu fuliyeen ayaa ah iskuul ay carruur iyo dhalinyaro wax ku barata oo ku yaala magaalada Baydhabo Janaay. Qaar ka mid a waalidiinta ardayda iskuulka ayaa sheegay inay aad ugu naxeen markii ay arkeen muuqaalka carruurtooda oo baraha bulshada lagu baahiyey, waxa ayna maamulka dugsiga iyo kan degmada Baydhabo ka codsadeen inay joojiyaan tallaabooyinka noocan oo kale ah oo dhaawici karta iskuulaadka magaalada Baydhabo, gaar ahaan iskuulka ay kiniisadda iyo hay'addan kale ay tababarka ka bixiyeen. Sheekh Maade Ibrow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iskuulka uu joogay nin la sheegay inuu kiniisadda u shaqeeyo oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, laguna magacaabo Suldaan Cabdisalaan, iyo nin kaleoo lagu magacaabo Weli Xaashi oo ka socda hay'adda kale ee Vikes oo isagana kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Tababarka ayaa ciwaan looga dhigay Wakiilada Nabadda, oo u dhiganta Ambassadors of Peace. Ereygan ayaa ah mid ay adeegsadaan kiniisadaha iyo baadariyaasha faafiya diinta Masiixiga. Tusaale, Gospel Coalition oo ah isbahaysiga faafiya diinta Masiixiga ayaa qabay in qayb ahaan Ciise Masiixi uu ahaa wakiil nabadeed. Waxa ayna soo xiganayaan cutubka 5.9 ee kutubka Matthew oo uu Ciise Masiixi ku leeyahay: "Waxaan nahay nabad sameeyaal." Hay'adda FCA oo dhaqaalo fara badan ka heshay kiniisadaha dalka Finland ayaa isku sheegtay inay tahay wakiilka masiixinimada. Sheekh Maadey oo sii hadlaya ayaa sheegay in Soomaalida ay istaqaan oo ay qabiil u kala qaybsan tahay, sidaasi darteedna uu la yaabay sababta ay labadan nin oo ka kala socda kiniisad iyo hay'ad kale, islamarkaana kasoo jeeda deegaano kale oo aan Koonfur Galbeed ahayn, ee iskuulaadka Baydhabo u soo aadeen, ayagoo ku doodaya in ay wax fiican samaynayaan. Shiikha oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Haddii ay wax fiican wadaan, maxay deegaanadooda u geen waayeen? Reer Koonfur Galbeed waa dad daacad ah oo aan shaki badneen, laakiin tan oo kale waa in laga shakiyaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay arrintaani baaraan." Shaqaale ka tirsan iskuulka ee kiniisadda iyo hay'adda Finishka tababarka ka bixiyeen oo sabab ammaan dartiisa magaciisa u qariyay ayaa sheegay in macallimiinta iyo odayaasha iskuulka qaarkooda laga qariyay tababarkan iyo in waalidiin badan ay ka walwalsan yihiin waxa meesha ka dhacay. Shaqaalahan ayaa sheegay in maamulka Baydhabo iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Koonfur Galbeed loo gudbiyey cabasho arrintaani ku saabsan, waxaana sugaynaa in maamulku wax ka qabta arrintan shakiga badan shacabka ku dhex abuurtay, gaar ahaan waalidiinta ardayda iskuulkan wax ku barata, ayuu hadalkiisa kusii daray. Kiniisadan oo xarun ku leh magaalada Muqdisho ayaa maamulka Koonfur Galbeed ka caawisa dib u dhiska maamulka degmooyinka iyo howlo kale oo dhinaca horumarinta ah.
Mahad Salaadoo la wareegay hub iyo sanad ciidan oo Al-Shabaab ay leedahay lagana soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, kaasoo dhowaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ku dhigtay. Balse Mahad Salaad ayaa amar ku bixiyey in hubkaasi dhammaantiisa la geeyo taliska NISA. Arrintan ayaana shaki badan abuurtay, waxaana laga cabsi qabaa in hubkan oo ah mid fara badan islamarkaana noocyo kala duwan leh in gacanta uu galo hoggaanka sare ee Al-Shabaab, maadaama cilaaqaadka NISA iyo Al-Shabaab uu yahay mid wanaagsan. Arrintan ayaana khilaaf xooggan ka dhex dhalisay Mahad Salaad iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, waxayna xiisadan gaartay xafiisyada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Gurgurte, iyadoo Mahad Maxamed Salaad uu haatan halis ugu jiro inuu waayo xilkiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa sheegay in Mahad Maxamed Salaad hubkan ay ka hortageen in gacanta Al-Shabaab u galo, uu wado qorshe ugu fududaynayo in gacanta Al-Shabaab si fudud hubkan uu ku galo, islamarkaana gebi ahaanba meesha looga saaro gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkan dekedda magaalada Muqdisho ka qabatay. Mahad Maxamed Salaad ayaana hubka iyo gaadiidkaba doonaya inuu gacanta u geliyo in adeerkiisa Mahad Karate oo cilaaqaad wanaagsan haatan uu kala dhexeeyo, waxaana malaayiin dollar NISA haatan ay ka samaynaysaa hubka Al-Shabaab looga soo dejiyo garoonka iyo sidoo kale dekedda Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab hubkani ay doonayso inay ku xoojiso dagaalka Villa Soomaaliya ay kula jirto. Kala shaki xooggan ayaa haatan soo galay Villa Soomaaliya, maadaama Mahad Maxamed Salaad ay caddaatay in cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay hoggaanka sare ee Al-Shabaab, oo Mahad Karate iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad mar weliba ay xidhiiraan oo isdhaafsadaan xogaha nabad sugidda iyo Al-Shabaab la xidhiira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhur sugayaa inuu qaado tallaabo ka dhana Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay caddaatay in hubka uu u gudbiyo dhanka taliska ama hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Hubkii dhowaan laga qabtay Al-Shabaab ayaana bannaan ka keenay sirta muddada badan uu qarinayay Mahad Maxamed Salaad intii uu joogay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu ku indharsarcaadinayay waxqabadka aan jirin iyo inuu isku tilmaamo shakhsiga ugu saamaynta badan NISA 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya ayaa kala shaki xooggan oo haatan ka jira waxa uu dheliyey in xafiiska madaxweynaha gebi ahaanba laga mamnuuco Mahad Maxamed Salaad iyo qof ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama xog badan oo muddo badan qarsooneed bannaanka la keenay, islamarkaana ay caddaatay cilaaqaadka ka dhexeeya nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in xafiisyadooda gebi ahaanba laga mamnuuco hoggaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shakhsiyaadka ka howlgala oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya, sida xogahan ku helnay, warqadda casilaadda ee Mahad Maxamed Salaad, isagoona taliyo cusub u magacaabi doona hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wixii warar ku soo kordha, daawadayaal, arrintan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ciidamo fara badan oo lagu soo tababaray dalka Itoobiya, islamarkaana dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inay u daabusho gudaha koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo si qarsoodiya uga sii gudbi doonaan magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u kaabi doonaan ciidamada ay gacanta ku hayaan qoyska reer Diyaano si loo fashiliyo doorashada 25-ka bisha May lagu madalsan yahay inay ka bilaabato guud ahaan deegaanada Puntland. Guud ahaan doorashada ka qabsoomaysa magaalada Boosaaso ayaa la doonayaa in lagu fashiliyo ciidamadan, islamarkaana deegaano badan oo doorashadaasi ay ka dhacayso looga hortago si loo fashiliyo guud ahaan doorashadaasi hirgelinteeda. Siciid Cabdulaahi Denina dagaal adag Villa Soomaaliya iyo qoyska Diyaano iskaashanaya ay ula galaan. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay yihiin booliis si gaara u tababaran oo lagu soo tababaray dalka Itoobiya, islamarkaana haatan lagu hayo xirada Hilweyne oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in diyaarado qaasa ciidamadan looga daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana laga dejiyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasina baabuur looga daabulo oo la geeyo gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaana fashilin doona, sida xogaha aan ku helnay, doorashada ka bilaabanaysa Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland 25-ka bishan May. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaaladda ay ku xun tahay, waxaana qoyska reer Diyaane iyo Villa Soomaaliya iskaashanaya haatan ay xooggooda isugu geenayaan fashilinta doorashada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ka bilaabanaysa, iyagoo u adeegsanaya awood ciidan oo ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada uu haysto. Sanaadiiqda doorashada ee taalla Boosaaso ayaa gebi ahaanba la gadin doonaa oo la fashilin doonaa. Kulamo xasaasi oo looga arrinsanayo soo dhoweynta ciidamadan iyo daabulidda ayaa si hoose waxa u qaatay Asad Diyaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka oo labada mas-uul isku weedaarsanayeen sida loo daabulayo loona hirgelinayo amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.